Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shacabka reer Ceerigaabo goob fagaaraha kala hadlay maanta. Shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo ay hormuud u yihiin maamulka gobolka ka degmada Salaadiin Boqoro, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka isugu soo baxay fagaaraha weyn ee beerta xurriyadda magaalada Ceerigaabo, waxaana madaxweynaha iyo wafdigii safarka ku wehelinaya ay kala hadleen goobtaasi. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay madaxda maamulka gobolka ka degmada Ceerigaabo, cuqaal, salaadiin iyo labada shir guddoon.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta madaxweynaheenni qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo raynrayn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootinno, u sii hambalyayno, u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimaddii, insha Allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan u farxada.
Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Soo farxad inooma aha? Soo ugu celin mayno? Mar labaad soo dooran mayno?
Dhallinyarooy, waxaa maraysa maanta dowladdii Somaliland oo dhan oo saddexdeedii golaya madaxweynihii wadata. Waxa weeye, waxaad og tihiin waxqabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen, maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada, sida ay kuu soo dhoweeyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda.
Haddaynu nahay reer Sanaag, waxa aynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi Ceerigaabo. Soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiina aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan.
Waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen.
Beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas'uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin madaxdan maanta, iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye.
Hargeysa waa dhowday hadda.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimadiisa, shacbiga reer Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba. Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba, inay dowladdu o dhan soo siyaarato oo markii horena jidkuna xumaan garoona aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doonno, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdiina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowda idiin soo socoto oo idin siyaarata. Arrin Somaliland ay u baahnayd qaran ahaan oonu in badan sugaynay oo ahaa wixii Somaliland kala tabanaysa siyaasad ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqan ahaanba, wixii inoo dhinnaa inaynu dhammayno. Beesha Sanaag Bari oo in muddo ah aynaan wakhti u helin duruufo badanoo awood jooga, inaynu si mugla u wada hadalno oo wixii la tabanayo iyo wixii lagu wadataloobayo, wixii dhagaxyaa lagu dhammaynayo, hadday tahay xagga dowladnimada iyo siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga bulshadii wada noolaanshaha, oo intay iyagu is abaabuleen, iyadoo suldaankii guud Suldaan Siciid iyo suldaanadii kaloo dham ay iska rab taagan yihiin, ay gudahooda soo ururiyeen arrintii shirkaa weyn oo in badan la soo aloosayey oo miisaankiisa lahaana. Waxaanu ku soo beegnay imaatinka dowladda ee aanu gobolka Sanaag u soconno.
Ismaaciil Bakeyle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.